Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan bilaabi doonaa faahfaahin iyo training ku saabsan taxane secondary biology books, gaar ahaan biology grades 1 up to 4, manhajka cusub ee Soomaaliya. Maanta si gaar ah waxaan uga hadli doonaa form 1 ama grade 9 textbook, qaabkuu u samaysan yahay, waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo chapterska inta aan ka gaarno. Grade 9 biology textbook guud ahaan waxyaabaha uu ka hadlayo iyo chapterska uu ka kooban yahay ayaan ku bilaabeynaa. Grade 9 biology wuxuu uu ka kooban yahay toddoba chapter. Toddobadaas chapter waxaa loo habeeyey ay u diyaarsan yihiin qaab sequential ah oo isku xigxiga oo isku xiran ayuu u diyaarsan yahay. Waxaa ugu horeeyo, chapterka ugu horeeyo waxa uu ka hadlayaa hordhac ku saabsan biology. Waxaa la yidhahdaa chapterkaas Introduction to Biology. Chapterska labaad iyo kan saddexaad waxay ka hadli doonaan ay ku saabsan yihiin structure-ka iyo sida ay u shaqeeyaan iyo waxa ay ka samaysan yihiin living organisms. Chapterka afraad ilaa kan toddobaad waxay ka hadlayaan principleska ay ku qotamaan abla-ableynta ama kala qaybinta noolayaasha. Waxaa si kooban looga hadli doonaa boqortooyooyinka ama kingdomska ay ka mid yihiin viruses, bacteria, archaea and protista. Intaas kingdom ayaa chapter form 1 si gaar ah looga hadli doonaa. Kingdomska kale waxay imaan doonaan later on, formska ku xigo, gradeska xiga ay ku kala jiri doonaan 2 iyo 3. Marka guud ahaan intaanuu ka hadlayaa grade 9 biology. Halkan waxaa taxan contentska grade 9 biology, chapterski iyo magacyadoodii oo kooban. Waa brief contents of grade 9 biology. Chapter 1 yaan usoo dhaadhacaynaa, which is about introduction to biology. Chapterka intuunan bilaaban buugga, chapter walba wuxuu yeelan doonaa specific objectives chapterkaas u gaar ah. Specific objectiveska chapterkan marka waxaa ka mid ah define biology. Ardayga waa inuu awood u leeyahay inuu qeexo oo si fiican uu u fahmo ereyga biology iyo waxa uu ka hadlo. Waxaa kaloo sectionka ku xigo ama hadafka labaad ee grade 9 biology chapterkan introduction to biology uu ku saabsan yahay brancheska biologyga uu leeyahay. Markuu soo barta ardayga how to define biology iyo scopeka biology uu leeyahay, kadib waxaa loo soo dhaadhacayaa brancheska biologyga uu leeyahay. Kadib waxaa laga hadli doonaa muhiimadda biology uu leeyahay, importance of biology yaa laga hadli doonaa. Importancigaas oo ku qotonta nolosha ardayga shakhsiyan, asaga nafsad ahaantiisa uu biologyga uu leeyahay. Muxuu ka faa'iidaa biology inuu barto? Marka importanciga asaga iyo adduunyada ku xeeran ee ku xiran noolayaasha gaar ahaan ku saabsan, maxay muhiimada ay u leedahay in la barto biology? Ardayga iyo xeendaabkiisa muhiimadda ay u leedahay inuu biology barto ayaa meeshaas looga hadli doonaa. Muhiimadda markuu barto kadib, waxaa hadafka kale ku xiga chapterkan Uu yahay astaamaha lagu yaqaano noolayaasha. Meeshan ardayga wuxuu kala saari doonaa noole iyo manoole. Noole maxaa lagu yaqaanaa? Wuu tixi doonaa. Manoole maxaa lagu yaqaanaa? Wixii intaas laga waayo oo noolaha astaamihii uu lahay wixii markii laga waayo ayaa waxaa la yidhaahdaa manoole. Wuxuu kala sooci doonaa farqiga u dhexeeyo geed iyo xayawaan. Faraqyada u dhexeeya ayuu ardayga ayaa laga rabaa meeshan in uu ku barto. Waa hadafka ugu dambeeyo ee chapter one. Contents of chapter one. Waxaa sectionska chapter one lagu qaadan doono waa intii ahdaafta aan kusoo sheegnay. Waxaa mar walba isku xirnaan doono hadafyada chapterka uu leeyahay iyo contentska sectionska uu ka koobnaa doono chapterka. Hadaf walba wuxuu noqon doonaa hal section ama laba section, ahdaafta iyo kooban. Marka definition and branches oo laba hadaf kale ahaa waxay isugu imaanayaan hal section. Importance of studying biology waxay noqonaysaa another section. Sectionka saddexaad wuxuu noqon doonaa astaamaha lagu yaqaano living things. Sectionka xigana wuxuu noqon doonaa isbarbardhig lagu sameynayo geedaha iyo xayawaanaadka oo aada common ugu ah ardayga xeendaabkiisa iyo meelaha uu ku nool yahay. Sectionskaas uu ka kooban yahay chapter one. Sectionskaas aan ka soo hadalnay sidee ardayga loo gaarsiinaya, qaabkee loo baraya, waa methodologyga loo isticmaalayo gaar ahaan chapterkan, chapter one. Methodologyga chapterkan loo isticmaali doono, qaababka loogu gudbin doono ardayga macluumaadka ku jiro chapter one yaa meeshan looga hadlayaa. Maadaama chapter introductory uu yahay oo contents xoogan aysan ku jirin, waxaa lagu gudbin karaa optionka koowaad wuxuu noqonayaa discussions in la isticmaalo oo ardayga la weydiiyo su-aalo ku saabsan waxa uu ka yaqaano biology, xogta uu ka hayo noole iyo manoole, waxyaabihii uu kusoo bartay primary schoolska oo la xiriira gaar ahaan biologyga ayaa la weydiin doonaa. Waxaa laga rabaa ardayga marka macluumaadkii hore uu haystay iyo kuwan hadda uu bara doono in isku xir loo sameeyo, bridge, buundo u suuragelinayso inuu kaga soo gudbo primary education to secondary education in loo sameeyo. Macalinka waxaa kaloo laga rabaa inuu ku dhiirigeliyo ardayda meeshan inay su-aalaha isaga weydiiyaan, wax walba oo kusoo dhaco ay weydiiyaan, nooc walba oo su-aala ay weydiiyaanna uu soo dhoweeyo oo uusan kala soocsoocin. Su-aalo waxaa jiri doona uusan islahayn waa munaasab chapterka munaasab ay ku yihiin everything. Macalinka waxaa laga rabaa inuu soo dhaweeyo. Marka class discussions waa methodka hore. Methodka labaad wuxuu isticmaali doonaa ama uu isticmaali karaa definitions, demonstrations, I mean demonstrations, in charts, sawiro, waxyaabo noocaasa uu soo bandhigo ama models hadduu heli karo oo uu ku tusinayo noole iyo manoole, ama in ardayga la geeyo fields, field trips loo sameeyo, fieldiga uu kusoo arko waxyaabaha kala duwan ee nooleyaasha sameynayo iyo waxa ay uga duwan yihiin manoolayaasha, taasoo si gaar ah muhiimaddeeda leh oo ardayga u suura gelinayso caalamka nolosha iyo noolayaasha inuu si toosa ula falgalo. Activities from grade 9 textbook. Grade 9 activitieska ku jiro, maadaama aan horey usoo sheegnay buugga inuu yahay student centered, waxaa ku badan doono activities. Muhiimadda ugu badanna casharka waxaa yeelan doona activitieska. Activitieskan waa qasab marka in la sameeyo, ardayga lagu dhiirigeliyo inuu fuliyo, laguna qasbo, xataa marks iyo la saaro si uu u sameeyo, laguna qiimeeyo ardayga performancegiisa ku aadan fulinta activitieska. Throughout the book marka waxay sameyn doonaan ardayda, waxay sameyn doonaan tasks and activities. Sababtana waxay tahay buugga ayaa wuxuu yahaba student centered. Lama rabo ardayga inuu sii ahaado passive recipient sida lagu yaqaanay teacher centered bookska, oo macalinka keliya uu lahaa wax walba, doorkoo dhanna uu asaga qaadanaya, ardaygana aan la siinaynin fursad badan oo uu wax ku sameeyo. Marka slideska soo socda waxaan uga hadli doonaa activitieskaas qaar ka mid ah.
Activity one waxay ku saabsan tahay connection loo sameynayo primary and secondary education. Ardayda macalinka waxaa laga rabaa meeshan inuu u sameeyo groups inuu u sameeyo, groupiskaas uu kala qayqaybiyo, group walba uu u sameeyo group leader, uu u sameeyo mid ka mida ardayda inuu wax qoraan oo pointska u diiwaan geliyo, midna uu presentationka u sameeyo wixii ay sameeyeen, outcomekooda, discussionkooda. Groupiskaasa waxaa la rabaa in ay ka doodaan waxyaabahan soo socda, su-aalahan soo socda la isweydiiyo. Waxay sheegayaan ardayda casharadii ku saabsanaa living things ay kusoo qaateen primary education, primary classes ay kusoo qaateen. Su-aasha labaad ay isweydiinayaan waxay tahay: ma xasuusan kartaan casharo ku saabsan non living things oo chaptero ka hadlayay waxyaabo aan noolayn oo primary lagu soo qaatay? Ma jiraan? Inay isxasuusiyaan, kadibna discussion ka sameeyaan laga rabaa. Ma jiraan xiriiro ka dhexeeyo noolayaasha iyo manoolayaasha? Falgal ma dhici karaa noole iyo manoole ka dhexeeyo? Hadduu dhici karo, muxuu yahay? Waxyaabahaas la rabaa inay ka doodaan, pointska ay qortaan, kadibna presentation ay ku sameeyaan. What is the name given to the science that's connected with the study of living things? Halkan waxaa la rabaa inay ka jawaabaan su-aasha ku saabsan maxay tahay cilmiga la xiriiro barashada noolayaasha. Biology halkaasay marka hore la rabaa inay uga soo dhaadhacaan, ay dhahaan si gaar ah biology waaye. Awal ereygaas biology maynan ku qaadanaynin primary education, science keliya uu ahaa. Marka hadda wuxuu noqonayaa science-ki inuu u qaybsamo qaybo kala duwan, biology, chemistry, physics iyo wixii lamid ah. Instructions. Ujeeddada activity-gan, activity one, ujeeddadeeda waxay tahay to bridge the gap between primary and secondary sciences, in macalinka isku xir uu sameeyo labada level ee ardayga uu kala marayo. Macalinka waxaa laga rabaa ardayda inuu u hago, groups uu ka dhigo, uu bilaabo discussion, uu dhiirigeliyo discussionkaas inuu si qurxoon kusii socdo ilaa uu si qurxoon uga soo gabagaboobo, inuu isku xiro outcome-ka discussionskooda ka soo baxay iyo cilmiga biologyga inuu isku xiro. Ardayda group walba waxay keeni doonaan su-aalahaas, jawaabay u keeni doonaan, discussionskooda way qodobay doonaan. Qodobadaas ay soo saareen ayaga ay sameeyeen inuu qaato kuwa ugu muhiimsan, uu ku xiro science of biology ayaa laga rabaa macalinka meeshan. The teachers should emphasize on the biological content of primary science and how those topics will help them in secondary biology. Macalinka waxaa laga rabaa conceptska ay kusoo barteen primary education inay muhiim u tahay oo ay yacni si fiican ugu sii fahmi doonaan secondary biology, inuu ku dhiirigeliyo, pointigaasna uu aada u sii xoojiyo ayaa laga rabaa. Activity two waxay ku saabsan tahay in la kala qaybiyo oo astaamaha ay ku kala qaybsamaan lagu kala yaqaano noole iyo manoole inuu ardayga qabto. Tablekan yaa la rabaa inuu buuxiyo, uu ku buuxiyo astaamaha noolayaasha iyo astaamaha manoolayaasha. Columnka koowaad waa la buuxiyey si ay u noqoto tusaale ardayga uu raaci karo, kadibna uu sidaas u socdo inta uu gaari karo. Living things reproduce yaa tusaale ahaan loo siiyey, non living things do not reproduce. Ujeeddada activity-gan maxay tahay oo ardayga noole iyo manoole inuu astaamaha kala sheego loo raba, astaamaha inuu kala sheego? Ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay in ardayga lagu dhiirigeliyo inuu prediction ku sameeyo astaamaha noolayaasha ay leeyihiin, characteristics of living things, in uu asagoo aan loo dhigin casharka uu ka hor dhaco, la weydiiyo, asaga laga keeno wixii xog macluumaad uu ka hayo oo uu ku aqoonsan karo noole, asaga uu ku aqoonsan karo, waxa uu uga sooci karo noole ma noole uga sooci karo, uu uga duwan yahay, inuu qiyaaso marka hore, kadib loo diiwaangeliyo wixii ay sheegeen. Ardayda maxaa ku aadan oo laga rabaa marka? Ardayda waxaa laga rabaa iyagana inay buuxiyaan tablekii aan horey usoo sheegnay, inay buuxiyaan tablekaas, ay ku buuxiyaan wixii macluumaad ay ka hayaan ama ay u malaynayaan inay ku habboon tahay astaamaha noole iyo astaamaha manoole. Sources, Xaggee marka macluumaadka uu ka heli doonaa ardayga? Xaguu ula laabanayaa wixii u saxan iyo wixii u khaldan intuuna macalinka uga jawaabin ama cashirkan loo dhigin, si uu u jeegareeyo wixii tablekan uu ku buuxiyey inay u saxan yihiin iyo inay u khaldan yihiin? Wuxuu kula laabanayaa biology bookska ugu horeeya, textbook asaga la siiyey, references kale oo libraryga iskuulka yaallo, internetka, dictionary hadduu haysto, intaasoo meeluu la aadi karaa as a reference. Kadibna asagaa laga rabaa inuu macluumaadkiisii uu kusoo sameeyo proof reading. Haddii ay u saxan yihiinna uu soo gudbiyo, haddii ay wax ka qaldan yihiinna uu iska soo saxo, kadibna uu la wadaago classka intiisa kale. Exampleska meeshan maxaa la rabaa in lagu buuxiyo? Living things reproduce. Waxaa kaloo meeshan la dhihi karaa, for example, living things move, halka non living things ay noqonayaan do not move. Waxaa meeshan ka dhalanayso non living objects oo movement sameyn kara, sida gaari oo kale iyo wax lamid ah. Marka objectskaas waxaa dhaqaajiya waxyaabo kale. Noolaha physiologically jirkiisa ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo movement from one place to another place. Noolayaal waxaa jiro movement aan sameynayn, sida geedaha oo kale. Matalan geedka dhaqdhaqaaqiisa limited waaye, liano movementiga zaa'idka waxaa lagu yaqaanaa animalska. Living things waxaa meeshan oo lagu buuxin karaa oo kale, living things excrete. Non-living things do not excrete. Living things breathe. Living things can breathe, while non-living things cannot breathe. Breathing ma lahan, they cannot breathe. Waxyaabo noocaasa lagu buuxin karaa iyo wixii lamid ah astaamaha kale ee lagu yaqaano noolayaasha. Activity 3 waxay ku saabsan tahay identifying the definitions of some of the branches of biology. Brancheskii uu soo bartay ardayga in uu mid walba si gaar ah u fahansan yahay waxa ay ka hadlayso. Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la rabaa activitygan inuu sameeyo, activitygan inuu fuliyo, oo activityganna waxay ku saabsan tahay brancheska. Tablekan uu buuxi doonaa. Meeshan waxaa ku qoran some branches, descriptionka ayaa laga rabaa isaga inuu sameeyo, isagoo ku laabanayo referenceska la siiyey, hadday tahay books, hadday tahay internet iyo wixii lamid ah. Entomology oo kale waxaa la rabaa inuu yidhaahdo waa study. Meeshan waxaa laga rabaa inuu ku qoro study of insects ama arthropods, xasharaadka iyo cayayaanka barashadooda ayaa la yidhaahdaa entomology. Arthropods. Ichthyology waxaa la rabaa inuu qoro study of fishes, study of fishes. Herpetology waxaa la rabaa inuu yidhaahdo study of reptiles, reptiles. Ornithology oo ku xigta waxaa la rabaa inuu yidhaahdo study of birds. Mammalogy, which is self-explanatory, study of mammals. Instructionskan waxay ku saabsan yihiin Macluumaad la xiriiro activitygaas, qaabkii loo sameyn lahaa ama loo gudbi lahaa. Macalinka maxaa uga aadan? Ardayga maxaa uga aadan? Ujeeddada maxay tahay activityga loo qabanayo? Ujeeddada waxay tahay ardayga in lagu dhiirigeliyo in uu baaro, uu akhriyo definitionska ay leeyihiin branches of biology. Asagaa laga rabaa inuu sharaxo, classka uu la wadaago. Studentska waxaa looga baahan yahay inay buuxiyaan tableka hadda aan soo xusnay, inay ku buuxiyaan macluumaadkaas. Waxay ula laabanayaan reference books, dictionaries, internet, halba meesha ay ka heli karaan macluumaadkaas. Chapter one, assessments. Sidee loo qiimeynaa ardayga inay gaareen macluumaadkii ku saabsanaa, macluumaadkii lagu soo sheegay chapter one? Ardayga inuu si fiican u fahmay sidee lagu ogaanaya? Hadafyadii laga lahaa chapterkan ma la xaqiijiyey mase ma la xaqiijin? Taas ayaa meeshan slidekan uu ka hadli doonaa. Waxaa la weydiinayaa su-aalo ku saabsan chapterkii at the end of the chapter. Su-aalahaas buugga ayuu ka jawaabayaa. Waa one type of assessment. Waxaa kaloo laga rabay macalinka intii uu chapterka soo socday, sectionska intuu dhigayo o dhan, observation joogto ah arday walba inuu kusoo sameynayo performancegiisa, su-aalo oral ah inuu soo weydiinayay in classka intuu socday, oral test, quizzes yaryar. Marka su-aalaha ku yaalo chapterka dhammaadkiisa qaar waxaa waaye objective questions like multiple choice, true and false, matching iyo wixii lamid ah. Qaarna waxaa waaye subjective, short answers ama long answer questions ayay noqonayaan. Waxyaabahaas iyo wax lamid wixii uu u arko macalinka inay munaasab ku yihiin oo ku qiimeyn karo objectiveskii lasoo sheegay in la xaqiijiyey. Mar walba waxaa isku xiran objectiveska iyo contentiga casharka chapterka ku jiro, casharada ku jiro. Taasaa la rabaa in la xaqiijiyo ay macluumaadkaas uu gaaro. Okay, chapter assessmentska, chapter and questionska waxaan kasoo qaadanaynaa dhowr su-aal oo tusaale ah si aan isugu dabaqno su-aalaha iyo objectiveski chapterka bilowgiisa aan kusoo sheegnay. Grade 9 biology waa kana horta sidan uu egyahay. Waa buug yar, laakiin macluumaadka ku jiro ay aada u ballaaran yihiin oo waxaa u badan activities ardayga uu sameyn doono. Waa yaryahay, laakiin waqti badan uu u baahan doonaa si loo dhammaystiro. Sana dugsiyeedka oo dhanna asagaasa soconaya. Su-aalaha marka waxaa ka mid a question number 3 oo kale. Question number 3 waxay ka hadlaysaa isbarbardhig lagu sameynayo autotrophic and heterotrophic organisms, catabolism iyo anabolism. Mowduuc ahaan mowduucyo waaweyn oo aan weli lasoo sharxin ay og yihiin, laakiin waxay soo gelayaan characteristics of living things qayb ka mid ay soo gelayaan, astaamaha nooleyaasha lagu yaqaanay ka mid yihiin. Question four oo kale waxaa waaye comparison loo sameynayo plants and animals. Objectiveska chapterka ugu waaweynaa ayay ka mid yihiin. Question number five waxay ku saabsan tahay branches of biology: entomology, ichthyology, embryology, ecology. Ardayga wax laga weydiinayaa, waxaa la rabaa inuu brancheskaas iyo kuwo kaloo badan uu kusoo daro. Inta buugga lagu sheegay keliya maahan, kuwo kaloo badanna inuu sheegi karo oo biologyga iyo meelaha uu kala gelayo qeybihiisa kala duwan inuu sheegaa laga rabaa. Marka su-aalahaasuu leeyahay chapterkan. Intaasaa assessment loogu sameynaa iyo intii kale oo macalinka uu garto inuu ku qiimey karo ahdaaftii inuu gaaray iyo in kale. Waxaa kaloo jiro chapterka intuu socdo waxaa soo dhex gelgelayo sectionska questions, mararka qaar critical ah, mararka qaar research ahaan loogu dirayo ardayga yaa soo gelayaan. Chapter one oo kale activities dhowr ah ayaa ku jiro, su-aalana mararka qaar ay soo dhex gelayaan, qaarna discussions waaye. Characteristicska markii ay socdaan inta lagu guda jiro waxaa soo gelaya discussion ku saabsan movement of animals is clear and fast while the movements of plants is unclear and slow. Why? Isbarbardhig lagu sameynayo waaye movementiga geedaha iyo xayawaanaadka. Ardayda laga rabaa inay ku sameeyaan discussion.
Sectionska dhexdooda si goosgoosa waxaa usoo geli doonaa ayagana su-aalo. Meeshan hadda chapter one waxaa ku jirta su-aal ardayga la weydiinayo: "State other differences between plants and animals which are not mentioned in table one." Table one oo kale waxaa lasoo siiyey ilaa shan difference. Kuwo kale inuu kusii daro ayaa laga rabaa ardayga meeshan.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.